Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa habeen Isniina oo ay Talaada soo galayso, 3da bisha Abriil 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Runcad oo kulan ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uga mahadceliyey bangiyada Soomaaliyeed jawaabta deg deg ah ay ka bixiyeen codsigii ahaa in ay gacan ka dhiibtaan dhismaha isbitalka xoogga dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isna ka hadlay dhismaha isbitalka xoogga dalka. Kulan looga hadlayay arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gaari ay leeyihiin ciidamada ATMIS oo ku gubtay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho iyo dhibaato ka soo gaartay shacabka rasaas ay fureen ciidamadaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo door ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somaali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, urur siyaasadeedka Runcad ayaa kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo ay ku soo bandhigeen hindisaha siyaasadeed ee ururkaasi uu leeyahay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runcad, Cismaan Gamuure Faarax.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddiga wacyigelinta iyo ololaha gobolka Nugaal oo hogaaminayo Cabdulaahi Ciise Ow Axmed iyo Sacdiyo Sheekh Maxamed ay hogaaminayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa isku dubaridka iyo qabashada shirkan, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa dabadeed, labadaa magac oo ah run iyo cadaalad oo koobay kitaabkeenna munasalka ah Ilaahay inoo soo dejiyey baa waxay inoo yihiin mabda' iyo magac. Sidaa aawadeed waxaannu urur ahaan ballan qaadaynaa inaanan mabda'ah aanu qaadannay aanu ummadda ku hoggaaminno, in allaale iyo intii ka mid noqotayna ay mabda'a qaataan, ummaddana u xaqsooraan haddii Alla idmo. Dhibaato badan baynu 24kii sano oo musuq maasuq leh oo qabyaalad leh ayaynu soo marnay. Sidaa aawadeed waxaynu rabnaa inaynu ka daawowno oo aynu wax wanaagsan oo aynu ka wada tashanno aynu samaysanno, oo ah in qof walba talada uu ku yeesho mustaqbalkiisa, codkiisa iyo doorashadiisa.
Sida rag iga horreeyay ay xuseen, annaga ayaa shuruud ka dhignay dadka taladooda in lagu celiyo, oo Siciid Cabdulaahi Daniya raggii ka mid ahaa 18 qodob ka saxiixnay. Insha Allaahu warqadda iyo wakhtiga ay ahayd social mediaan soo dhigi doonaa haddii Alla idmo, dadkuna waa ogaan doonaa. 18-ka qodob waxaa ka mid ahaa in dadka taladooda lagu celiyo, in garsoorka la dhiso, in maxkamadda dastuuriga la dhiso maanta dhisan, si ninkan hoggaanka haya oo sharci darrada samaynaya hoggaan loogu qabto. Maantana meel fiican bay maraysaa. Warqaddaasna insha Allahu page-ka ururka ayaan dhigi doonaa haddii Alla idmo, iyadoo saxiixan. Siciid Cabdulaahi Danina aad baan ugu hambalyaynayaa. Bini aadamku khalad iyo wanaagba waa yeelan karaa. Arrimahaasaanu annagu runtii cadaaladda ka shaqaynay oo uu fuliyey, waa uga mahad celinaya. Waxaa waajibana ku ah, sidaa Allaba ina faray, inaynu xumaanta la dirirno, wanaaggana isfarno, innagoo wada tashanayna. Sagaal urur ayaa jira. Sagaalkaas urur, ururka Runtii Cadaaladdu mabda ahaan iyo muuq ahaan labadaba wuu ka duwan yahay. Mabda ahaan labadaa erayoo kitaabka munasalkaa koobtay baa noo ah. Muuq ahaanna dadku markuu xisaabtamayo waa inuu isweydiiyaa ururkaa dadkii musuq maasuqa ku jiray intee qof baa kaga jira. Ururada kana la firo, la miisaamo, intee qof musuq maasuq soo sameeyey baa ku jira. Dadweynaha ayay u taallaa. Dadka musuq maasuqa soo sameeyey 24-kaa sano iyo nimaan ama xisbi aan weligii musuq maasuq helin haddaad sintaan, dee waa garaad xumo iyo nasiib daro runtii. Sida Shoortaayo xusay, waxaa jira ururo aan kalsooni qabin, doonaya waddadii xumaanta aynu rabnay dadka inay ka duwo inay dadka ku wadaan, dadka masiirkoodana ay mari habaabiyaan. Arrintaa waynaan iska ilaalinaa. Waxay doonayaan inay laaluush sandareertaa dadka siiyaan, codkiisii iyo masiirkiisiiba si uga iibsadaan. Arrin yaroo example markaan siiyo, qofku markii la yidhaahdo laaluushkan qaado oo saan raba ii yeel, bal inta arrimooduu iibsanayaan idiin sheegaya maanta. Midda koowaad, qofku garashadiisii iyo aqoontiisii iyo damiirkiisii buu iibsanaya. Lacagtan hoo, saan raba ii yeel. Marka labaad, wuxuu iibsanayaa caqiidadiisii. Waynu ognahay laaluushku inuu xaaraan yahay. Marka kan bixinaya ama kan qaadanaya la siiyo, caqiidadiisii buu iibsaday. Marka saddexaad, qofka laaluushka qaadanaya wuxuu iibsaday mustaqbalkiisii. Codkii aniga isii, sidaan raba berri dadkaan ka yeelay. Saddexdaas arrimoodba waa saddex arrimood oo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaba gafku aynanu samayno. Sida barakacayaashoo kale, waxaana soo gaadhay in ururada qaarkood deeqihii adduunku ay bixiyeen ay leeyihiin cuntadaanu nisiinna codkiina siiya. Cuntada xaq baynu u leenahay. Ururo waxaa jira NGO-yaal oo kaarar bixiya oo ururada qaarkood ku xidhan. Iyagana haddii ay yidhaahdaan waxaas korkaasaan ku siinaynaaye ama cunto kugu siinaa ama waa kaa qaadaynaa, waa khalad. Qofku isagaa xor u ah maslaxaddiisa iyo mustaqbalkiisa meeshu ku arko inuu codeeyo. Waa gef Cid allaale iyo ciddii waxay hadday dowladda tahay iyo hadday ururo kale tahayba, waa in aad runta iyo cadaaladda soo ogeysiisaan. Waa khalad, wax la qaadan karna maaha. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan runta iyo cadaaladda inta aanu joogno, intayadii aasaastay, inaanu si cadaalada inu ku hoggaamino. See u heli karnaa cadaalad? Cadaalad ra'yigayga ma noqon karto. Been baan nii sheegaya haddaan raado ra'yigayga cadaalad keenaya, laakiin kitaabka munasalka haddaynu ku dhaqanno, kaasaa cadaalada, kaasaanu inoo ballan. Haddii Alla idmo, qabiil baynaan u baahnayn, musuq maasuq aynu kula diriraynaa, wax allaaliya wax xunsaa kula dirirayna, laakiin waa inaynu xaqiiqda u gudubnaa. Mas-uuliyadda dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku xiran yahay codkaa maanta aad haysaan. Haddii is yidhaahda maanta ninku qofku danayso, isagaa islugoyey, isagaa mustaqbalkiisa isku ciyaaray. Nin lunsani yuusan ku lumin. Weedhii haddaaya uu akhriyayey sawiraan anugu bixiyey bay ahayd. Ruuxii ku dilay shalay maanta ha u durbaantumin haddii aad damiirka iyo dareenkaa ku nool yahay. Shaluu ku dilay, shaati kale haddaan kuu soo maanta shalay intaan ku dilay shaati kale kuu soo gashado oo magac fiican kuula baxo, damiirkaaga iyo garashadaan ku ciyaaraya. Marka marna difeetada intii wixii ina gaarsiin wanaagsan. Markii registrationka la furayey Puntland, dadkii wax ka dhisaan ka mid ah, dadkii ra'yiga Puntland lagu dhisay ka mid baan ka mid ahaa. 24 sano aniga iyo carruurtaydu midna xuquuquma lahayn. Ka warrama nimaan kaba soo qayb qaadan, xaggee joogaa? Anigii ku soo dhintay baa saase. Sidaas aawadeed waxaanu u baahannahay dadkan daalimiinta ah oo qabiilka xumaanta inay waddankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna ku samaynaya, waa inaynu iska qabannaa, waana inaynu qof walba shareecada Islaamka naftiisa uu cadaaladda ka bilaabaa. Haddii qof waliba naftiisa cadaalad u sameeyo, qof kalena waa uu samaynaya. Dhammaan Puntland waxaan ugu baaqayaa in ururka Runta iyo Cadaaladda ay iska sharaxaan, codka siiyaan, taageeraan. Waxaan uga digayaa ururada isticmaalaya wixii 24-kaa ina dibadaabiyey oo ah laaluushka iyo qabiilka, in aan Puntland ayan meel ina gaadhsiinayn systemkan wadatashiga haddii aynu isagana lagu marin habaabiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana codsanayaa qof kastaba meesha uu joogo in labadaa kelmadoodoo mabda' iyo magacaynoo ah inuu dabaqo. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise Ow Axmed.
Mahadda Alle ka bacdi, waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa khiyaartan ragga iyo haweenkaba leh oo mugga iyo miisaanka leh oo ka soo qayb gashay shirkan wacyigelinta ururka Runcad qaybtiisa gobolka Nugaal. Aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aada uga soo qayb gasheen una ajiibteen codsigii laydiin soo jeediyey. Adinkoo sooman oo waqtigu xoogaa iska adag yahay oo kulayl badani jiro oo kaliil ay tahay, inaad soo dadaasheen oo isa soo dhibteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Ugu horrayn waxaan u malaynayaa waxaad haysataan halkudhegyadii iyo qoraalladii ururka Runcad iyo mabaadi'diisa uu ku dhisan yahay ama ka aasaasan yahay. Marka uma baahnidin Hadda in laydiin faahfaahiyo Runcad muxuu yahay, maxaa looga jeedaa runtiiyo cadaaladda, ururka runtiiyo cadaaladda. Macnuhu waxa weeye inaan u adeegno kuna shaqayno mabaadii ku dhisan oo ka aasaasanta runta iyo cadaaladda. Run iyo cadaalad waa naqaanaa, waa factoriska ugu muhiimsan oo dalkeenna maanta burburiyey, runtii cadaaladdii in laga tegey. In runtii laga tegay baan run laysu sheegin, oo qof kastaba meesha uu joogo dadku intooda badani ay, maxaanku idhaahdaa, runtii ka fogaadeen oo been iyo khiyaamo iyo forgery iyo waxaa lagu dhaqmayo, ama dowlad ha noqoto ama, maxaan ku idhahdaa, institutionska kaleeto aan dowliga ahaynba ha noqotee, aad bay u badan tahay. Iyo in fieldiyadii bulshada muhiimka u ahayd aan wax cadaalada runtii lagu hayn. Ururkani marka wuxuu u taagan yahay in la soo celiyo oo la dhiso, la xoojiyo mabaadi'da runta iyo cadaaladda ku dhisan. Xukunka ummadda oo la rabo inuu dhexdooda ka fulo, dadka ay iyagu go'aamiyaan xukunkooda. Xukunka Ilaah baa iska leh, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu khaliif uga dhigtay arlada, dadku uga dhigay khaliif. Dadkaa la rabaa marka iyaga oo raacaya tacaaliimta Alle subxaana wa tacaala, oo runtii cadaaladdu ka mid tahay ama ay ugu muhiimsan tahay, inay xukunkooda iyagu go'aamiyaan. Ururkan marka wuxuu u taagan yahay go'aamada lagu dhisayo maamulka iyo xukunka iyo dowladnimada inay noqdaan kuwo ka aasaasan run iyo cadaalad. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay runta iyo cadaaladdaba oo ina amray labadaba in badan, sida haddeer wadaadkii wacdiga inoo sheegayna uu inoo soo hormariyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca saadiqiin." Dadka muuminiinta ah xaqa rumeeyeyo, Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegayana ka mid noqda. Cadaaladdana waa garanaysaan, in badan inta Qur-aanka lagaga hadlay, kulligiin Qur-aanka waa wada garanaysaa. Ya icdilu huwa aqrabu litaqwa, cadaaladda sameeya, iyadaa cabsida Alle u dhow, iyo aayaad kaleetoo fara badan. Marka waxaan rabnaa horta dhammaanteen qof walba naftiisa inuu ku xukumo runta iyo cadaaladda, isla mar ahaantaana aan u dadaalno, isu taagno inaynu maamulkeenna iyo nidaamkeenna aynu ka dhabayno mid run iyo cadaalad ku dhisan inuu noqdo. Muhiimkeenna ugu daran, ugu weyn intaa weeye. Ee maanta Ilaahay mahaddiisa waxaa inoo bilowday wacyigelintii doorashada loo madlan yahay 25-ka May. 25-ka May doorashada loo madlan yahay inay ururka runtii cadaaladdu ka ciyaadho door muhiim ah oo aan insha Allahu ku talagalno gobolka innagu aan joogno degmooyinkiisa inaynu inagu dhisno golayaashiisa deegaanka. Golayaasha deegaanka inayna xataa alliance u baahan ee innagu aynu dhisno. Haddaynu arrintaa ku dadaalnona waynu yeeli karnaa, waa samayn karnaa, Ilaahayna waa nala garab qabaya, maxaa yeele run iyo cadaalad baan u shaqaynaynaa. Ogaadana, qofka niyeysta inuu run iyo cadaalad u shaqaynayo oo uu doonayo inuu hirgeliyo bulshada dhexdeeda run iyo cadaalad ka hirgeliyo oo arrintaa isu taaga, saacad kasta oo uu shaqada qabanayo ama ku fekerayo cibaaday u tahay, waa qof cibaadaysanaya. Maxaa yeelay awaamiirtii Alle ayuu fulinayaa. Innagu waxaynu nahay bulsho soo burburdhay oo burbur ka soo kabanaysa. Waxa aynu ku kaban karnaa ugu horreeya waa inaan waxyaabo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala aynu fieldiga keenno. Marka labaadna waxaynu ballan qaadnay inaynu kaga dhabayno. Maxaynu hadda ballan qaadnay? Run iyo cadaalad sooma inaan u shaqayno, waa inaan kaga dhabaynaa. Oo xataa haddii maanta xukunku inagu soo wareego, runtii cadaaladda waa inaan lanaga waayin, aynu kaga dhabaynaa. Intaa markaan ka soo laabto, waxaan idiin soo jeedinayaa Oo appealkayga ugu muhiimsanay maanta uu yahay inaynu dhammaanteen u adeegno runta iyo cadaaladda, oo aan dooranno una sacyino sidii ummaddeennu ay u dooran lahayd ururka runta iyo cadaaladda. Intaasoo ballan maaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fadhiyo dambe iyo shirar dambe iyo wadahadallo dambe aynu yeelan doonaa. Maraba dadka inaan hadalka ka wada qaato, waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaa inoo ballana qof walba meesha uu joogo inuu, maxaan ku rahdaa, adeegga runtii cadaaladda uu qabto. Guddiyadii iyo, maxaan ku rahdaa, kuwii xaafadaha, kuwii degmada, kuwii gobolka, kulli waa la dhisayaa. Qaybna waa la dhisay, qaybta kalena waa la dhisayaa. Qof walbana inuu ka qayb qaato, mid guddiga ku jira iyo mid guddiga wax la riixayo, la soo qabanqaabinayo, dadka usoo ururinayo, shaqaynaya baa inoo balana. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kaga mahadceliyey guddiga bangiyada Soomaaliyeed jawaabta degdega ah ee ay ka bixiyeen codsigii ahaa in ay gacan ka geystaan dibudhiska isbitalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Cabaas Aamiin Cali, ayaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kaalinta uu ka qaatay dibudhiska lagu sameeyey qaybta saalada qalliinka ee isbitalka xoogga.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan hor taagannahay isbitaalka xoogga oo mar aan soo booqday hadda ka hor oo aan soo dabagalay dad dhaawaca oo ciidamadii ku soo dhaawacma dagaalada, aan arkay in baahi badan ay ka jirtay, ayaa waxaa isla markaasi warbixin i siiyey agaasimihii isbitaalka. Kadibna waxaan idhi, bal isoo tus meelaha dhibka ka jiriyo. Marka uu geeyey goobihii qalliinka oo qofkii qallin u baahdaba ay u gudbinayeen isbitaallo kale, annagoo ogsoon duruufta ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka, ayaan arrinkaasi markaan arkay, annagoo ka jawaabayo baahiyahaas, ayaan waxaan u yeedhay rag ganacsato ah oo muxsiniin ah ayaan u yeedhay. Waxaan u bandhigay baahidii ka jirtay isbitaalka. Runtii way ila qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Nasiib wanaag, maanta waxaan wareejinaynaa saaladii oo ka qurux badan siday shalay aheeday, iyadoo ka qabow, iyadoo ka hagaagsan, iyadoo qalabkeeda uu dhan yahay, lagana dalbay dibadda ay ka keeneen, kadibna ay ku soo wareejiyeen isbitaalkii. Arrintaasi waa arrin farxad leh, looguna khidmay doono haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo dhanaa iskale, dalka Soomaaliya o dhan uu matelaa, difaaciisa, ilaalintiisa, amnigiisa ayuu ka shaqeeyaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaa fursad noo ah annagoo la taagan taliyihii ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo agaasimihii isbitaalkaba inaan maanta ku wareejinno, ayagoo ayagana ka sii wakiil ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ogsoonnahay howlaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka inay yihiin howlo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalankii kuwii sharwadayaasha ahaa iyo cid kasta oo dalkani carqalad ku abuuri karto ama caqabad ku noqon karto. Isbitaalkii alaabtii waa lagu wareejiyey. Maantana agaasimihii shalay markaan la sheekaysanayey oo warbixinta isiinayey, asagoo sidii ka farxad badan oo maanta ka dareen duwan ayaa isgarab taagannah. Marka waa ku mahadsan tihiin raggii ganacsatada ahaa, muxsiniintii, akhyaartii ka soo jawaabtay dalabkayna ka jawaabtay. Waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba hedin siiyo. Waa sadaqa jaariye ah, maxaa yeelay intii qof muslim ah, muwaadin ah lagu daaweynaayo, ajirkiina idinka waa idiin socdaa. Cid kastoo dhibaataysan ayaana lagu daaweynayaa, cid kastoo dhibaataysanna qaab kastaa loogu kaalmay karaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaana dadka nooga duwnaa doontiin sida aad u daryeesheen ummaddiina iyo bulshadiina aad u daryeelaysiin ayaan Ilaahay markhaati uu ka yahay. Taliya, waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaan idin leenahay Ilaahay hawshaad haysin Allah idinla garab galo haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Aadaan idinku mahad celinaynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam.
Sida uu u sheegay agaasimaha cusbitaalka, runtii guddoomiyaha gobolka qayb weyn buu ka qaatay cisbitaalkani in uu howlgalo, ayadoo awal dhibaato weyn naga haysatay. Imaatinkii uu yimid ayaa markuu arkay baahida meesha jirta ayuu abaabul asiga sameeyey oo isxilqaamay. Abaabulkaasna waxay dhashay natiijo aad u wanaagsan oo maanta laga faa'iiday oo qaliimo lagu sameeyey. Waa saalada qaliinka. Dadkii bira lugaha ka jajabay ama gacnaha oo biraha ku jira oo birihii laga saaray oo meeshii oo howl gashay, ayadoo qalabkaasna ay keeneen guddiga bangiyada ay inoo keeneen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidankiina aad wax u qabateen. Ciidankuna waa kan habeeni maalin dhiiggiis u daadinayo dalka, waa kan ma taqaannaa u soo jeedo. Laazim uu u baahan yahay dadkiisa inuu ka helo garab, inuu ka helo dhiirigelin, inuu ka helo. Intaana maanta anugu wax weyn bayna taraysaa askari kastoo Soomaaliyeed haddii meeshan uu soo yani wax soo gaaro la keeno oo sidaas ma taqaannaa lagu daweeyo, farxadduu meesha kaga baxayaa. Ma aha marka mahadcelinta keligayga ma aha, xataa kii lagu daweeyey iyo kii arkay intaasaa idin mahadcelinayso. Aad baan idinku mahad celinaynaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Maxamed Diiri Yabooh, ayaa ka warbixiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga caasimadda, kaas oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada bileyska ee gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa caawa ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood oo ka koobnaa maamuladii degmooyinka iyo booliiska iyo qaybaha booliiska. Waxaa shir guddoominaya shirka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta guud iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa looga hadlayey magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Waxaa kaloo looga hadlayey sidii maaragtay ay isku bara lahaayeen, maadaama booliiska maalmihii lasoo dhaafay taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu magacaabay taliyaal saldhig oo badan oo in badan oo ka mida degmooyinka saldhigyadii ku yaalla taliyaashii horey uga tali jiray la bedelay iyo qaybaha intaba isbeddel lagu sameeyey. Ayaa si guud degmooyinka iyo qaybaha maaragtay ama saldhigyada la bedelay ayaa caawa kulankoodii koowaad oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo ayay halkan ku yeesheen si ay isku bartaan shaqooyinkii iyo sidii horey kuwii hore iyo ayagu u wada shaqay jireen si ka bedelan loo wada shaqeeyo oo shaqooyinka horyaalla loo dardargeliyaa, isbarasho guud iyo guud ahaan maaragtay shaqooyinkii in maaragtay laga ballamo oo awaamirna la isfaro, shaqooyinkii maaragtay sidii loo shaqey lahaana la kala qaato ayuu inta badan ku saabsanaa. Waxaa maaragtay uu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan maaragtay laisla faaqiday, wax badan la isdhaafsaday, wax badan maaragtay si shafaafiya ama si furan loo wada hadlay oo looga wada hadlay magaaladan iyo amnigeeda iyo sidii loogu wada shaqey lahaa, si wada jirana maaragtay degmooyinka iyo maaragtay u wada shaqey lahaayeen, saldhigyada u wada shaqey lahaayeen iyo qeybaha cusub oo hadda la magacaabo. Marka kulanka xooggiisu intaasu ku saabsanaa. Sidaad ogtihiin, maalmihii u dambeeyday magaalada Muqdisho aad iyo aada maaragtay ammaankeedu usoo hagaagaya. Ilaah baa mahadle. Waqti badan iyo juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo maaragtay booliiska intaba aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo degmooyinka sida maaragta ay u wada shaqeeyeen ama u wada falgaleen aad iyo aadaan u ammaanaya. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid, maadaama odageenni uu ahaa, Waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo. Waxyaalaha maaragtay si gooniya maaragtay loo saaray xoogga oo la kor istaagay waxaa ka mid ahaa khawaarijta in maaragtay aada iyo aada loola dagaalo, dagaalkeedana maaragtay la xoojiyo, iyadoo la iskaashanayana xoog badan la saaro sidii maaragtay awalba dee dagaalkoodu waa socday, laakiin in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa mukhaadaraadka magaalada ku soo badanaya, laakiin maalmihii u dambeyday dagaalka xooggala lagu qaaday in ayadana lasii xoojiyo. Weliba maaragtay wuxuu duqa magaalada Muqdisho ballan qaaday goobaha maaragtay lagu sameeyo iyo kuwa lagu isticmaalay intaba in haddii degmooyinka oo iswata oo qaybtii iyo saldhiggii iyo degmadii intaba ah meeshii maaragtay lagu soo sheego, sidii hadda meelihii waaweynaa oo lagu samey jiro hameen dhoweed Balcad iyo degmada Heliwaa inta udhaxayda aan ugu tagnay, meelaha noocaas oo kale ah degmooyinka soo sheega in maaragtay abaalmarino gooniya la sii doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kalena maaragtay shaqo kasta oo la qabto oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho in ayadana maaragtay qaybtaas maaragtay ka howlgashay tixgelin gooniya la sii doono, la abaalmari doono, maaragtay shaqooyinkana la isku dhiirogeli doono. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha soonka ka dhimanna uu si wanaagsan noogu dhammay doono. Madaxda maaragta halkan isugu timidna sidii maaragta loo kala qaata awaamirtaas iyo shaqadaas sidii loo kala qaatana inay iyaga laftirkooda u fuli doonaan, wada shaqay doonaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii jooga iyo kuwa naga maqan intaba inay halkaas maaragta shaqooyinka kasii wadi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celi rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamada nabad sugidda oo iyaga laftirkooda qeyb weyn ka ah ammaanka magaalada Muqdisho oo maaragtay laftirkoodu ka qayb qaata sidii maaragtay ammaanka loo sugi lahaa, hadday noqoto checkpointyada iyo guud ahaan maaragtay xuuraanka iyo sirdoonka iyo dagaalka ay kula jiraan maaragtay khawaarijta. Iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Si kastaba ha noqotee, meeshan waxaa lagu ballamay in magaalada Muqdisho ammaankeeda laga shaqeeyo, hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban intuba inay ammaanka ka shaqeeyaan ayaa lagu ballamay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa kuwa maaragtay khawaarijta iyo kuwa ciyaal weerada iyo kuwa maaragtay mukhaadaraadka dadka maskaxdooda maskaxdiisa dooriya oo mar kasta bulshada maaragtay isku dayaya inay waxaas qurunka ay maaragtay dhex keenaan oo maaragtay ay isticmaalaan oo daraagiskaas laga soo sheekeeyey dhibaataduu leeyahay jiilkeena dhibka ku hayo intaba, waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Maxaa yeeley daraagisku waxaa la isku raacay inuu yahay waxa kaliya oo jiilkeenna xilliga hadda la joogo dhib ku hayo. Dadka aad arkaydiin oo maalin kasta maaragtay isticmaala waxay ka duwan yihiin dadka kale ay ka duwan yihiin, amniga inuu qalqal galo ayay qeyb ka yihiin. Waxaana aad arkaydiin oo laleeyahay ciyaal weerada mukhaadaraadkaas ay aada u isticmaalaan, ciidamada laftirkooda maaragtay dadka shacabka iska laynaya laftirkooda qeyb weynay hawshaas maaragtay uga jiraan. Waxyaalaha kale oo caawa halkan looga hadla waxaa ka mid ahaa ciidamada magaalada dhexdeeda jooga oo dariisyada kala duwan wata ee dadka iska dilaya, iyaga laftirkoodana waxaa meeshan la isku raacay hal meel in looga soo jeesto, gacan birana lagu qabta hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxaan rajaynayaa ayaguna maaragtay inay ka waantoobaan. Guud ahaan meeshan shirkii maaragta caawa ku qabsooma wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan, lana rajaynayo insha Allahu tacaala ammaanka caasimadda inay wax badan iska bedeli doonaan. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa inuu nala garab galo. Waxaana rabnaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada ammaanka intaba inay la shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Gaadhi ay leeyihiin ciidamada ATMIS ayaa si iskiis ah ugu gubtay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadii saaraa gaadhigaasi ay rasaas ku fureen shacabka halkaasi ka agdhowaa. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Halkan aan ka soo waramayo waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, waxaa halkan ku gubtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga uu qarax ka dhex dhashay, islamarkaana ciidamada AMISOM ee halkan isticmaalayay ay rasaas fureen. Waxaana rasaasta la sheegay in ay ku waxyeelooween ilaa iyo saddex ruux oo ka mid ah dadka qaadka ku iibiya isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gaarigii markuu gubtay kadib, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka socday kuwa AMISOM oo xiray dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo socodkii gaadiidka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ah xilliga ay wax dhaceen, waxayna sharaxaad ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo wax halkani ka dhacay waxa ay yihiin.
Meesha maraysay, meesha markay marayeen, gaari koodaa qaraxu ka kacay. Waxa dadka dhibaateeyey oo gubay oo dadka dhaawacayna waa basiinka salbatooyada gaariga basiinka ku jira. Wakaa ma sheegi kara aniga wax laamiga ku dhacay ma arkin. Laba gabdhood oo meesha miiska fadhiisoo qaadgadaysay ayaa gubto wax gaareen. Waa arkaysaa wallaahi, miisaskii jaadka lagu gadayey, dalladihii, wixii dhan, jaadkii dhan, wixii dhan waa gubteen. Jaadkii waaba gubtay, maxaa khasaare? Annaga khasaaro jaadka gubtay le naga soo gaaray, laba gabdhood naga dhaawacantay. May dhaawac dhimasho ma jirto, laakiin dhaawac wuu jiraa. Laba gabdhoodaa naga dhaawacantay. Haa, gabdhaha qaatigeeda miiska fadhiya, labada gabdhood oo miiskooda hortiisa qaraxu ka dhacay ayaa dhaawacantay. Haa, gurigaana nalkaga soo tuuray dhaheen bambo. Dee gurigana waa ujeedaa xabadaha ku yaala say meesha dhan rasaasta fureen. Wallaahi jawigeena wuu qasmay soomaa. Dee waa dareemi kartaa meel dhibaata ka dhacday ama qarax ka dhacay, qarax faa'iidaynu salayn. Dee meesha wixii jooga haddaba way xirantaha, waa arkaysaa. Wuxuu ka dhashay baabuurtaas AMISOM.
Waxaa ka dhacay gaari afaandhiya oo keligiis qarxay oo laba gabdhoo qaadleyda oo qaarka dambe ka gubteen oo dhahayaan dabaqaan ayaa qarax laga soo tuuray. Qaraxa baabuurkooda loogu qabsaday, gabdhahan qaadleydana uu ku jabay. Way kala amraayeen, xabaday xagga ka soo fureen AMISOMtaa, dhinacaas kale xabada ka soo fureen, dhinacan kalena iyaga dhexdooda lee xabadays iskugu furayeen, dabaqaane xabada baabba ugu dhigeen. Maya, gaariga waa gaariga qarax oo ku saarnaay oo gubtay, saas darteed oo dabka kuumaaye. Gaarigii oo soo gubaaya aniga anoo meesha maraya arkay. Haa, bijaajley baan anoo xagga maraayo gaarigaan AMISOMta kuwa waa naga horreeyeen, kuwaan kale ay ka soo gaarin, baabuurkaana dhexda ku jiray, baabuurkaana kaligiis gubtay.
Ugu dambeyntii waxaa goobtan warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in baaritaano ay wadaan wixii ka dhex dhacay gaarigii ay wateen ciidamada AMISOM oo la sheegay in uu gubtay kadib markii uu dab ka dhashay. Hase yeeshee wararkaasi ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama siinin in waxa halkan ka dhacay uu ahaa qarax lala beegsaday ciidamada AMISOM.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kan waxaan isugu nimid maanta shilka halkan ka dhacay. Waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka gugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacooda waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisu ku socon karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira. Ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saanay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin, dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax kaloo dhibaataahuna ma jiraan.
Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badanaad ka bixinaysaan, adinku waa u jeeddaan. Marka soo dhowaada.
Inta badan qaraxyada lala beegsado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda waxa ay ridaan rasaas aan loo meeldayin, waxayna waxyeelo ka soo gaadhaa dad shacab ah aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, isgoyska kilomitir 4.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.